Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 6 bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo arrimo aada muhiim u ah oo ku saabsan hanjabaadda dhex martay Maraykanka iyo Erdogan iyo waddamada reer galbeedka waxaad ka heli kartaa Facebookkeenna iyo YouTube channelkeenna, halkaa ayaad ka helaysaa. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa maxaa kasoo kordhay dhulgariirkii waddanka Turkiga ku dhuftay iyo Erdogan oo ka hadlay arrimahaas. In kooban baan ka hadli doonaa, laakiin barnaamijka intiisa badan waxaan idinkugu hayaa warar xiise badan oo ka yimid dhinaca dagaalada Ukraine ka soconaya. Ciidankii Ukraine oo niyad jabsan oo ka cararaya magaalada Bakhmut ayaa la soo daayay, iyo ciidamada Ruushka oo dhex galay magaalada Bakhmut muddo markii halkaa lagu dagaalamayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas foolka foolka ah ee socda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguna ka hadlay dagaalka Bakhmut halka la kala marayo, iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Ukraine oo shaqada laga cayriyey kadib markii lagu helay, sida la leeyahay, fadeexad iyo musuq maasuq. Haddaba tan saameyn ma ku yeelan kartaa in ciidamada Ukraine ee aagaga hore ku jira ay niyad jabaan maadaama wasiirkoodii shaqada laga cayriyey? Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Shirkadda xawaalada Safari Remitna gacan bay naga siisaa. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa maxaa kasoo kordhay dhulgariirkii. Barnaamijkan kii ku horreeyey waxaad ku daawateen wasiirka arrimaha gudaha oo leh ilaa hadda xisaabta ama dadka tiradooda aan ognahay ku dhintay waa 76, laakiin aad baan uga xunnahay. Goor dhow shir jaraa-id waxaa qabtay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wejigiisu murugo madan ay ka muuqato, iyadoo markaa dadka waddankaasna ay kala socdeen telefishinada wax walba oo kasoo kordha xaaladaas. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay tirada ilaa hadda la hayo dadka dhintay 912 qof inay ku dhinteen dhulgariirka Turkiga ku dhuftay, waxaana dhaawacan buu yidhi oo cisbitaalada yaalla oo isugu jira dhaawacyo halisa iyo kuwo fudud ah 5383. Wuxuuna yidhi mar walba way dhici kartaa in tiradu intaa ka badato. Waxaan u dirnay, uu dhahay, goobaha dhibaatadu ay ka dhacday dhulgariirka oo aada u xooganaa, cabirka 7.7 ayuu sheegay. Warar kale waxay sheegeen 7.9, kuwo kale waxay sheegeen 7.4. Macnaheedu dhulgariir aada u weyn ayaa ku dhuftay Turkiga, gobolada ku yaala magaalooyinka gobolka la yidhaahdo Gaziantep ee koonfurta waddankaas, iyadoo meelo badan oo ka mid ah Turkigana laga dareemay dhulgariirka. Istanbul, Ankara, Antaliya, meel walba hoteelada ayaa dadka ku ruxmaday iyo guryaha dadka qaarkii dibadda ayay usoo baxeen. Marka gurmadkii ayaa socda, tiradana 912 ayuu ku sheegay. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, waa u duceyneynaa Turkida. Adinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad u ducayn doontaan Turkida, dad aada u wanaagsan baa ku jira. Marka in Ilaahay wixii dhintayna oo muslina jannada geeyo, wixii dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad siiyo. Intaa yartaa waa ka gudbaynaa, maadaama war hadda socda uu yahay dhulgariirka, waa qasab inaan update ka bixinaa. Marka wararka aan ugu talagalay barnaamijkan waxa uu yahay maxaa kasoo kordhay Ukraine. Ukraine horta waxaa la cayriyey wasiirkii gaashaandhigga, sida aada halkan ku arkaysaan. Warkii ugu horreeyay waxaa qoray BBC da qeybta afruushka ku hadasha. Ninkan waa ninkan madaxa xiiran, waa nin muxuu ahaa.
Muddo dagaalka intuu socday, shirarkii NATO, kii meel walba ka qayb galay. Marka Ukrainiyiintu waxay leeyihiin ninkan musuq maasuqa lagu helay, laakiin warar kale waxay sheegayaan musuq maasuq ma aha ee wasiiro badan oo Ruushka la shaqaystaaba jooga meesha, reer galbeedkana uga soo warrama xaaladooda. Marka nimanka reer galbeedka sirdoonadooda marka ay soo gudbiyaan listiga, madaxweynaha Zelenski wuu ka saarayaa dowladda ninkaas. Waxaana leeyahay musuq maasuq, musuq maasuq, waxbuu isdaba mariyey, lacag buu xaday, waa laga saaraa. Laakiin ninkii Ruushka maalin calaaqa la yeesho oo lasoo helo, waa la tuuraa. Marka maalmahan oo dhan marka waxaa socda baaritaan lagu hayo gudaha maamulka Ukraine, askarta laftirkooda, saraakiisha, waxa dhan waxaa u muuqdaan Ukrainiyiintu marka dad sii niyad jabaayo, niyad jab badanaa jira. Haddana waxaa dadkii aad ay u hadal hayaan Ukraine iyo adduunkii oo dhan ka sheekeynayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iila waraysi bixiyey maalin hore. Waraysigaas wuxuu ahaa mid la yaab leh oo aada loola yaabay. Ninkan ra-iisul wasaaraha ahaan jiray wuxuu yidhi: "Safar qarsoodiya ayaa waxaan ku tagay Ruushkan ku taguu," yidhi. Dagaalka bilowgiisii waaye markii uu bilaabanayay, markaas isagaa ra-iisul wasaare ahaa. "Ujeeddada aan u tagay waxay ahayd in dagaalka bal aan xal ka raadiyo, Putin aan ku qanciyo inuu dagaalka joojiyo, uu dib uga baxo Ukraine. Shuruudo badanaa laissoo hordhiguu," yidhi. "Anigii iyo Putin waa isla fadhiisanay. Putin waxaan weydiistuu," yidhi, "aan ka baryey, war ninyahow, Zelenski ha dilin." Zelenski waa Yuhuudi, ogow, ninka ka baryaana waa Yuhuud. Wuxuu yidhi marka ninkaanaa noo jooga meesha, Yuhuudda waa ku yartaha Ukraine, ninkaanaan madaxweyne noo ah, niyahow ninka ha dilinaan ku baryo yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waa kaa ballan qaaday inaanan Zelenski dilin, madaxtooyadiisa duqaynin. Ilaa hadda ma maqasheen Ruushka madaxtooyadii duqeeyey? May. Baarlamaankii duqeeyey? May. Ma taabanayo. Marka waa fahmnaad. Marka sheekadaasna way dhacday, iyaduna wararkii ugu dambeeyay aada loo hadalhayo waaye. Midda kale, marka magaalada la yidhaha Bakhmut waxaa ka socday dagaal culus. Dagaalkaas wuxuu ahaa maalmo dhan ciidankii Ruushka iyo kuwa shirkadda Wagner la yidhaahdo ee Ruushka iyagana ah, sheegta laakiin inay madax bannaan yihiin oo Ruushka la shaqaystaan, ayaa magaalada la isku helay. Awal waxaa idiin sheegay ciidamada Ruushku taangiye iska soo geli jireen, laakiin hadda waa la isla fahmay ciidanka lug iyo lug godadkii ay qoteen a Ukrainiyiintii loogu galay. Marka waxaan idin tusaa sawiro warbaahintu kasoo qaaday ciidamada Ruushka oo gudaha magaalada Bakhmut ku jira. Aan idin tuso sawirada. Sida halkan aa ka arkaysaan, waa ciidankii Ruushka oo gudaha magaalada soo galay. Waqooyiga magaalada oo dhan way qabsadeen, dhinaca koonfurtana way kasoo galeen. Ciidankii marka Ukraine oo aada u niya jabsan ayaan ayagana idin tusinaya oo magaalada kasii baxaya, iyo kuwo magaalada iska fafadhiya oo wareersan, iyo taliskoodii ciidamada oo isagana muxuu ahaa ay yaaban yihiin nimankii magaalada soo galay. Taangi iyo hub ma arkaysid, madaafiic soo dhacaysa iyo infantry basaa kusoo galaya hadda. Marka magaaladii hadda waxay leeyihiin gacantay ka baxday. Sawiradaas markaa aragno, waxaan arkaynaa ciidanka Ukraine oo aada u niya jabsan. Ruushku marka waxay sheeganayaan guulo waaweyn inay ka gaareen magaalada Bakhmut, saacadaha soo socdana magaalada ay gacanta ku dhigi doonaan. Waayahay, marka warkaas yaa qaba? Warbaahinta waxay leeyihiin saraakiil amniga waddanka Ingiriiska waxay leeyihiin in magaalada si fiican ay u hareereeyeen. Khariidada aan idin tuso magaalada marka aad baa loo hareereeyey, waa kaas sida Ingiriisku ay sheegeen. Qolooyin kale oo dhinaca dagaalada ka faallooda oo Maraykana iyaguna waxay sheegayaan magaalada waa la hareereeyey, laakiin hal wado ayaa ka furan. Iyagana khariidada ay soo bandhigeen aan idin tuso sida magaaladu tahay. Alcumuum, marka meeshii waxaa ka socda niyad jab weyn, dhibaato weyn ayaa ka jirta. Ukraine markay qaylisay, war hubana lala soo gaaro, war taangiyadii Jarmalka oo aan darisnahay ma noo soo wado taangi, aawo taangiga tiri. Canada waxay tiri bal anaa diraya. Aan aragno sawirkan Diyaarad weyn oo Canada leedahay oo taangiyadii Jarmalka Leopard 2 lagu soo qaadayo oo la geynayo waddanka Ukraine oo Poland laga sii dejinayo. Waatan diyaaradii oo taangiyada lagu xareynayo. Canada waxay haysataa taangiyada Jarmalka oo ayada ay mar hore soo gadatay, kuwii markaa hadda u geynaysa, maadaama Jarmalkii iska dawareegu weli ku jiraa. Isagii Maraykan waa isgaadayaan, wax taangiya ay direen maleh. Wasiirkaa kormeeray, waa la dayactiraa taangiyada qaar ee kombyuutaradooda la saxaa, kuwaana la tababara ay ku jiraan. Marka hadda Canada soo rartay, waataan diyaaradda taangiyada lagu soo qaaday. Saacadaha soo socda waxay tegi doonaan Poland, kadibna waxaa la geyn doonaa Ukraine, Leopard 2 taangiga la yiraahdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Ukraine waa naga intaas. Barnaamijkana wuxuu ahaa qeybtii labaad ee barnaamijyada aan maanta idinkugu talagalay. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara marka ay kusoo gaaraan. Haddaad ku cusub tahay Facebookeena, follow gareey. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, channelka YouTube-ka fadlan subscribe ka samayso si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan. Like-na saar. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.